Ilaahu soo celi, soo noqda idinkoo nabada, soo noqda idinkoo nabada. Waan hambalyaynayaa, waan soo dhaweynayaa sida reer Koonfur Galbeed madax iyo mijo ay maanta isugu duuban yihiin oo ay gacmaha isugu qabsadeen kana soo horjeesteen ficilada guracan ee maqaayadda Villa Soomaaliya ka socda. Thank you baan leenahay, waan idinku ammaanaynaa, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Adeer, ninkii sinaantaada diiday sarrayntiisa ha ogolaan, ha ogolaan. Ninka sinaantaada diiday sarraynta ha u ogolaan. Bye bye Villa Soomaaliya. Nin walbuu magaalo leedahay, magaaladaada ku dhaqo, ku dhiso, ku dhimo. Inta Soomaaliya isaga imaanayso cadkaaga difaaco, intaada yartaa ee Ilaahay kugu beeray adeer difaaco, ka tanasul wax la yidhahda Xamar. Danta guud iyo danta gaar ee Soomaaliya leedahay ee Muqdisho taalla marka aad soo celisaan oo Soomaalinimada aad u sinaataan oo intaad bannaan baxdaan tiraahdaan Soomaaliya Soomaali baa leh, Muqdisho Soomaali baa leh, ilaa aad soo gelintaan, wallahi baad cid soo socon. Ma doqon baa qofka 34 sannadood lagu ta'diibayo oo lagu dhibaataynayo joogitaanka Muqdisho ee Soomaalinimada? Inta yar ee Al-Shabaabka ee waqooyiga Hargeysa ka Hargeysa iyo Berberiya Burco ka timid iyo inta Hawiyaha ah qolka ha ku wada haraan, inta kale waa horgal. Ahi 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 ahi. Xildhibaanada Daarood baan leeyahay, isaga taga, ku dayda, wallaahi jidkaasaa idiin furan. Xildhibaanada Daaroodow, jidkaasaa idiin furan, mid kale idiinma furan, wallaahi jidkaasaa idiin furan. Hadda kooyay sooma maqli jirina, hadda tageen Raxanweyn, hadda kooyay, hadda baxaane, haddana waa baxeen. 91-diiba waxay ahayd hadda kooynay, hadda 2024 haddaan baxnay. Intaa waa sabraayeen, 34 sannadood waa sabraayeen. Sabar, sabarku dee markuu halkaa yimaado, sabarku markuu halkaa yimaado dacar buu noqdaa. Noo qayliya buuq, share gareeya barnaamijka, aadu share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa soo dhaweynaynaa, waa hambalyaynaynaa madaxweyne Lafta Gareen. Waxaan leenahay guulayso, dadkaaga iyo dalkaaga badbaadso, adaa mujaahid u ah, adaa ogaa meeshii ay ka timid bahashaan. Shalay 1991kii haddii eebow eebow lagugu qalday, 2024 yaa heenow heenow lagugu qalday. 1991kiina waad joogtay, 2024na waad joogtaa. Hogaamiye jabhadeed midkii ka soo haray baa tahay. Jabhadaha hogaamiyeyaashoodii haddiiba wax ka nool yihiin, shaksiga keliya ka soo haraa tahay. Xasan baan kula ciyaari karin, Madow baan kula ciyaari karin, cid kalaan kula buuqbuuqi karin, war wax kula orordi kara ma jiraan. Maantana waanu kuugu hambalyaynaynaa, waanu kugu soo dhaweynaynaa, sharaf iyo karaama leedahay. Ninkii wax ka qaadayaa ha ku liqo haddaad dhuunta u marayso. Haddaad noqon lahayd hunguri dhubuuq, dhuuntaan ku marin lahaa. Haddii Raxweyn hunguri dhubuuq ay noqonayso, dhuunta hala mariya. Waa kuwaas. Xaggay eesasay mataqaanaa? Meeshay ka ba'day mataqaanaa? Odo dhaqameed la'aan, siyaasi la'aan, madax iyo mijo la'aan, culimo la'aan, Hawiye ka timid ka dhacday. Raxan weynaa Muqdisho laga saara, waryagaaba baxee. Xildhibaanada guryaha loogu daadana, waryagaaba Baydhabo ku daatee. Wax bedel. Dowladnimadii waa lagu kala tegey. Naasaha layska tumaya, naasaha xaggay maraysaa? Ismaaciil Boolya waxaan leeyahay, orod reerkaaga ftada ka soo gala, dabka soo geli iyo inta yare gaaljecelka. Nimaanba dhulba lahaynba oo Ilaahay u khalqay inuu geel daba taagnaado oo Soomaali uu marti u ahaado oo la yidhaahdo Gaaljecel iyo Dabare. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan arkay Ismaaciil Boolyo kuwaa buubinaya baa waxaan idhi Hawiye way u dhammaatay, zero.
Dad maxasa maras, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jilicsan bow inta lacag ku qaatay ba wuxuu leeyahay gala dagaalka, dagaalka gala. Sweden baa joogtaa, soo duulno. Lafta kale in lala dagaalamo rabaa, awooduu ku fadhiyaa meesha, awood awowgaana wuu kusii fadhinayaa haddaad adigu Ismaaciil inta timaado aad ka kicin weyso. Imow, soo duul. Waxba Sweden ka soo qaylqaylina sidii ey sumaysane. Runtii iyo xaqiiqadu waxay tahay Dabara wax ma leh, Gaaljecel wax ma leh, Yaaq Bari Weyne, Yaaq Bari Weyne mee, Yaaq Futa Weyne maa ka dhigaynaaba, Yaaq Futa Weyne. Ismaaciilow, waxaad ku joogi lahayd baa lagaa rabaa. Xaqiiqadaan u ka hadlaya, runt baan ka hadlaya. Reerkan yaryar ee masaakiinta ee Dabare ee aad dabka dabada ka gelinayso, waar ka dami dabka, dabka ka dami. Wallaahi ninkaan Lafta Garan la yirahdo waa ku istaagaa oo Ilaahay ugu ogyahay, wallaahi wuu ku istaagaa haddaadan ceshin, haddaadan dhibka ka dhaafin. Waxaan u malaynaa markay tirmi rabtay, marka maxuu yidhi, markay tirmi rabtay tanada isku taagtaa, markay tirmi rabto ay tanada isku taagtaa. Markaad tirmi rabtid waa markaad Lafta Gareen isku taagto. Maanta kii Lafta Gareen oo maanta jooga, waraa waa idinka hoos baxday, waase idinka hoos baxshay. Maalintou lahaa anoo 20 jirahan isbaaro qoray diid wadata diiday ee isbaaro siyaasad wadata hadda anoo 50 sano jira yeeli maa. Maxaa moodaysa isbaaro siyaasadaysan? Masaraa soo kaxayaa, soo tuuge, xagaa wadaa, yaa u geeyey, yaa u sheegaya kuwaas? Dalkay difaacaysaa, xagay ka difaacaysaa dalka? Doorashadaad aad ku ilaasha rabtaa, waad ku doorashay rabtaa. Cid walibna waa ogtahay hadday Masar wax gasho ama ay wax tahay, maxaad Saylac u geyn weyday? Saylac baa rabtay, Boora baa rabtay, Lughayaa rabtay, halkaa inaad geysa ahayd. Muuse inaad indhaha kusoo dhufatay ahayd. Nimankani ma OMU bay ay saxeexeen? Maxay saxeexeen nimankani? Badday saxeexeen? Ma cir bay saxeexeen? Ma dhul bay saxeexeen? Etoobiya Soomaaliya o dhan bay joogtaa, jacaylkoodana kuma imaan. Xasan saxiixiisay ku yimaadeen. Maanta leedahay annagana tusile Etoobiyaan bay doorteen. Etoobiyaan ma doorteen? Waa doorteen, waana raacayaan. Adigoo Masar horjeeda uftada iska geli, Masar dabada iska geli. Annagaa rabta kuu sheegana tan iyo maalintii kursiga lagu dhiibaan anigu saa kuu daba taagnaa, ku sheegaya oo leelahaa war Dacarow ka daawo, war dowladda bal taageer. Maxaan kugu taageera? Aniga mucaarad baan ahay, laakiin mucaarad xaqiiqada dadka tusiyaana. Waxaan shalay kuu sheegayay markii Farmaajo kursiga ka kacay, waxaan kuu sheegayay baa hadda soo taagan. Dadkani ma teginba waqtigaas, 2 sano iyo bar ka bacdiyay tegeen. Laakiin anigu maalintii u horreysayba waa tegey, sababtoo ah kanaan aqaana Soomaalida sawiradiisa waa kalkii hore ee uu madaxweynaha ahay. Markaasaan cid ku bedeshaa, markaasaan wax u dhiibtaa, markaasaan idhaahdaa ii tali, markaasaan idhaahdaa dadnimo ka raadsaa, markaasaan wanaag ka raadsaa, markaasaa sharaf ii keenaya. Isaguba bahdilan ee Ilaahay wejigiisa ku bahdilan. Fiiri akaa Xasan, ninkaa wuxuu dhiibateen wejigaa gubay. Ilaahay wejigaaga gub. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, Ilaahay waxaan kaaga baryaa adduun iyo aakhiraba inuusan kuugu naxariisan. Cimriga Allah kuusoo kuusto, ummadda cimrigaa usoo kuustay. War waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacdadeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo leh congratulation reer Koonfur Galbeed oo mid noqday. Mid federaal ha joogo, Koonfur Galbeed ha joogo, meeshuu raba ha joogo, mid bay noqdeen, mid bay noqdeen. Midnimadan ay maanta gaareenna waa tii Xasan lagu dullayn lahaa. Anaa hadda kuu sheegaya, dulli baa Ilaahay baday. Raxan weyn ninka haysan waaye iyo kaloo haysaa. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey Soomaaliyey, Raxan weyn ninka haysan waaye oo isku duwan waaye oo isjeclaysiin waaye oo Muqdisho ku hayn waaye oo ay maanta Muqdisho uga tegeen, iyo kaloo haynaa. Ma Siciid Cabdullaahi Deni haya haynayo, ma haynayo, abarteedii ka tahay. Ma Madoobe hayaha? May. Axmed Madoobena waa soo socdaa. Anaa hadda idiin sheega, Ilaahayna ma yaqaano, rasuulkiisii ma yaqaano. Axmed Madoobe diin Islaam ma yaqaano, tukoo talig ma haysto, tu bilaa sharciya ma haysto, wax allaale iyo wuxuu haysta maleh. Waa damay dig.
2 biloodaan sugaynaa, 2 months. Axmed Dhuxulayste 2 bilood kabacdi isagoo Faydhabo fadhiyaan ku tusiyaa. Haddaan ku tusi waayo, haddaan idi tusi waayo, gabdhaha ifiirsanayo bulukaatiga iga dhagaha, dahabka dhagaha ii geliya iyo sanka iyo carabka ii geliya. Haddaan 2 bilood kabacdi idin tusi waayo Axmed Madoobe Baydhabo fadhiya oo Xasan leh kusoo fadhiisadee, waad soo uraysaa, futadaada dhaq, xaar baa kaa soo uraya, ma ku dibeeyaa, saan ku yeelaa, soolaan tusaa. Haddaan idin tusi waayo, dahabka gabdhaha iyo xiraa sad dahaba halii gesho. Caawa laidin sheegaa, caawa right now. 1001 jeer waxaan idiin sheego dhan waa soo baxaan, banaanka yimaadaan. Tan waa idiin sheegay, waa tagayaan. Habeenkuu Farmaajo yiri baan waxaan idin xadiiskan waa saxiix. Nin walba ceelu leeyahay, ceelkiisu tagaa. Habeenku dhahay baan waxaan idin dhahay xadiiskan wallaahi bilaahi tallaahi waa xadiis saxiixa. Nin walba ceelkiisu baa aamino. Saxiix maaha mise maaha? Allow baaye, allow baaye, Muqdisho lukaas kale lahawde qaraxaaga dhex joogaya, qaraxayo qaraxo qaraxaa dhex joogaysa. Aniga Daarood ma ihi, Raxaweyna ma ihi, laakiin runta iyo xaqiiqada aqaana in wax la kala baxo, dadka in runta loo kala sheegan aqaana. Adduun qaraxaasi ham nabadaan haysanaa, nabad xagaa ku haysta? Adaa been isu sheegaan. Nin kule nabadaan haystaa oo qaraxu laba labo u dhacayo, laba labo, nabad xagee ku taala? Maxaa beenta isugu sheegay? Xaa isu hafree? Hafree Ilaahay ma abuurin, ha is hafrin. Maxaa isu hafraysaa walaalo? Wara la iisoo gurmada Soomaaliya, kaala iisoo gurma, gacmadayso, wallahi gacmadaysta. Dadka Muqdisho, gobolka Banaadir ku noolow, gacmadaysta. Ummadda Soomaaliyeed kaaliyana badbaadiya dhaha sida ay gobolladooda ay uga dhigteen nabadda. War Soomaaliyay noo kaalay oo na badbaadiya dhaha wallaahi. Laakiin haddaa isi sii adkaysaan oo Soomaaliyana idinka tagto sida Raxaweynba maanta diyaaradda uga raacday, haddii Soomaalida kalena diyaaradda idinkaga raacdo, wallaahi idinkaa iswa saay. Waa taqaanin dee sida laysu dilo, waa taqaanin sida laysu xasuuqo. Nin Hawiyaa nin Hawiyaa isku qarxaya qam, nin Isaaqaa nin Hawiyaa isku qarxinaya qam. Maxay tahay waxaas? Waraa maxay tahay waxaas? Wasaqnimada, akhlaaq darada maxay tahay? Isaaq Isaaq isku qarxinaya ma hayno dee, Daaro Daaro Ismaaciil isku qarxinaya ma hayno. Dhulkoodii waa nabad. Laba labay maraysaa qaraxa, laba labo, two two, inuu laba labo isula socdo qaraxu. Yaa samaynaya waxa? Isaaq iyo Hawiyaa samaynaya, Ereer Suubanaa samaynaya, Ereer Samawadaa samaynaya, ninka dulanimada ogolaaday baa samaynaya. In lagula joogaaba qaladba, in lagula sii joogo waaba qaladba. Nin walboo Muqdisho joogow oo xildhibaanahow, anhaaga garee, dhulkaaga aad. Wallahi waa warkuu Farmaajo kuu sheegay, loo noqon maa. Radia allaahu canhu Farmaajo, radiallahu canhu, hadalkii uu sheegay siday taho u soo baxay. Nin walba ceelkiisu tagaaway. Haye haye, ma dhacday mise ma dhicin de? Waxaa jooga ninkaan garan waxa soo socda ma garto. Anaa ku dhahay, waxaa jooga ninkaan garan waxa soo socdana ma garto. Caqligaa dabaal ka tahayba, caqligaagaaba liita. Saa u fikirta adigo siyaasiba ma lihid, oda dhaqameed ma lihid, culimo ma lihid, wax allaale iyo waxaa leedahay maleh, sharaf iyo karaamo aad leedahay maleh. Adaa isduleeyey, adaa isgabay, adaa iscunay, adaa iskufsaday, adaa dhibaato dhan isgeliyey, soo maha? Maxaa dadka kale u xagxagani marka? Soomaalinimo adiga lagaa waayo waa taa, soomaalinimadaadi waa taa. Masar baad la hoos fadhidaa maanta waad baryaysaa. Waa yidhi yaan birka ma wadan, yaan dowlado shisheeye wadade oo laysu qeexay baasha. Adna waa wataa, adna wado. Meeshay lala tagtaan arag. Waxa la wada leeyahay haddii la waayo, bal Etoobiya Kenya hana qabsadaan, waaba na haystaan.
Adiga ma waxay maanta kula tahay inaan dalka Soomaaliya inuu xor yahay kula tahay? Soomaaliya waa la haystaa, wallaahi baa la haystaa, oo bilaahi baa la haystaa, oo tallaahi baa la haystaa. Haddaad ku fikirayso Soomaaliya xor waaye, doqonaad tahay, doqon. Waxba diyaarada fiiga meelaha soo sawira, TikToka soo dhigdhigin. Soomaaliya ciidanna ma leh, dadna ma leh, dowladna ma leh, wax allaale iyo wax ka jiraa ma leh. Etoobiyana qabsatay, maxaad ku diidaysaa? 250 kilomitir baa Baydhabo waxay u jirtaa Muqdisho. Etoobiya fadhida, wallaahi madaafiicdeedaa gaarta. Wallaahi madaafiicda Etoobiya haddii laga soo rido Baydhabo, laga soo laaleeyo, wallaahi Villa Soomaaliya ku dhacaya. Markaasa waxaa leedahay Soomaaliya waa la haystaa, Soomaaliya waa la haystaa, waa la gumaystaa. Kan Baydhabo jooga iyo kan Xalana jooga maxay isdhaamaan? Dameer iyo labadiisii dhagood soo maaha? Kan Villa Soomaaliya jooga iyo kan Xalana jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo midka jooga Gado soo isku mid maaha? Iyo kan Kenya meesha jooga ee Kismaayo jooga soo isku mid maaha? Kan Hiiraan jooga kuwaas soo isku mid maaha? Kan Hargeysa jooga soo kuwa kuma mid ah? Xalana jooga xaggee jirtaa marka? Madaxweyne mee? Madaxweyne isaga mushaarka la siiyo magacuyaala baraank, madaxweyne baraankiya, shacab baraankiya, xildhibaano baraankiya, golo wasiiro baraankiya, ra-iisul wasaare baraankiya, ra-iisul wasaare ku-xigeen baraankiya, shacab baraankiya. Farmaajo diide, Xasan Leefleef. Haddaba Farmaajo diide, Xasan Leefleef, badbaado qaran, badbaado qaran, badbaado qaran, badbaado qaran, badbaado qaran. Hadday badbaado Muqdisho rabtaa. Soo ma aragtaan gobtii Raxan Weyn? Baydhabaay ma nabadaa a ka dhacday? Baydhabooy ma nabadaa? Kuwa Daaroodna beriya baxaya. Hawiye saa qolaha shacabka ah koora ma buuxsamaayo. Waq doorashada dhacaysa ii sheeg marka. Kuwaan hadday tagaan oo kuwan waaba baxaan, waa u jeedaahe, dabadoodaan usii jeedaahe. Kuwa kale beriis bixi raba hadday baxaan, doorasho loo dhan yahay iswada ogola. Wada ogol waa dhamaatay, wada ogol yaa kuwan waa tegeen, kuwa Daaroodna waa tegayaan. Irir Samaalamaa soo haray, irira soo hadlaaya, doorasho qaran ay qabaayaan. Hade hede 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 hede, wallaahi baan doorasho dhacay. Waxaan idiin sheegay doorasho qof iyo codaan qabaa. Xamsi cibaadada ku cibaadaysa, cibaadada Ilaahay ku garab marsiiye. Cibaadada sheegaysa maxay tahay? Ma been ii sheegi kartaa? Xaggee doorashada ka dhacaya? Yaa doorasho qabaa? Xildhibaanadii aqlabiyadda Koonfur Galbeed diyaaraday ka raaceen, kuwa Daaroodna waa ka raacayaanoo Ilaahay ugu og yahay. Ma waxa wiilka Raxan Weyn gartay baan wiilka Daarood garan karin? Ma waxa gabadhaas Raxan Weyn garatay baa gabadha Daarood garan karin? Labada reer ee Soomaali ugu aqoonta badan waa Raxan Weyn iyo Daarood. Anaa kuu sheegaa, iyaguna ku deehaya. Yaa doorasho qabaya marka? Hawiya masaa'ir Daarood iyo Raxan Weynaa maqan, wallahi bayna isu imaanayn. Garawe iyo meesha la yidhaha Baydhaba intay maqan yihiin isu imaamayso. Wax ka shaqeynaya male. Daa been lagu sheegi waa laga socaa, ka soco, loo joojin maa ha u joojin. Ha ka bood haddaa ka boodi karto, war ka bood, ka bood, ka boodey, boodey, ka boodey. Ha inaan ka boodnaan rabnaa. Hal xabeed Siciid Cabdullaahi Deni oo ah lafti gareeraa ku dareeray, ku biiray. Qoorqoorna waa sugi lahay dhuxulayste oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kabcada Ilaahay midna aan aqoonin. Na waa soo socdaa, waa tegaa, wallahi wuu tegaa.
Iyo bilaahi iyo tallaahi uu tagaa. Shakiba igama jiro markaa. Waa haddaan ku dhaaraa hadda, wallaahi Madoobe waa tagaa, isaga iyo Xasan isma haynayaan, mana wada joogayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaa. Sababta u dhaaranaya maxay tahay? I know Axmedaan aqaanaa, Dhuxulaystaan aqaanaa, Xasanna waa aqaanaa. Yaa aniga ii dhuuman karaa? Wallaahi Xasan 2 bilood u qabta, ninka la yidhahdo Axmed Dhuxulayste 2 bilood u qabta, munaafaqa munaafiqu dhalay 2 bilood u qabta. Waraa soo bax, Lafta Garam soo garab istaag, eygu dhalay iyo Danay soo garab istaag, isqajaan yahow, iimaan kale awalba diin iyo iimaan maa lahayn. Soo bax waraa Axmed Madoobe, anaaba hadduu yareeba, wallaahi wuuna soo baxa oo bilaahi oo tallaahi waa soo baxa. Geed ma qarsho, geed ma qarsho, dhuumashada dhabarka muuqduu ku jiraa, xoogaa ku socda. Ra-iisul wasaarena waa haystaa, ra-iisul wasaare oo isagu rabo aa haysta, u haystaa meesha uu joogo. Laakiin hadduu sanad helo Axmed Madoobe, waxaa u ra-iisul wasaare ku falaa waqtigaaba ka dhamaadee. Ya nagu kala gura, ana kala wada waryaada. Ha israacda diidaye, ha iscuntee daa. Maantay taagan tahay, wallee ma dhoweyn. Ha israacda diidaye, ha israamsatee daa. Maantay taagan tahay, ha israacda diidaye, ha iscuntee daa. Soo raxan weyn maa waxa baxay. Hello, waxaan sheegade waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caahi caahi caahi